Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Salaan ka bacdi, shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan la joogaa Maamo Faadumo Sheekh Isaaq, maamadeennii oo faraxsan oo qoslaysa.
Isaaq. Haa wallaahi.
Gabadh yar ah, gabadh yar.
Gabar yar.
Gabadh yar baad noqotay, maamo. Gabadh yar oo guurdoon ayay noqotay. Sidaa quruxda badan bay maanta u labisantay.
Haa wallaahi.
Shacabka Soomaaliyeed, horta muuqaalka hala share gareeyo, love-na hala saaro.
Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad. Bal maamada idinla hadlaysa, hadalkayga intaan loo soo laaban kabacdi, bal maamada idinla hadlaysa.
Intii islaan ee ummata rasuulka ee in kaalmayti, Allahan kaalmayo. Ariirkii oonay tay bilaamiga oo weli oo usi geeka antun antoy anta derje ay in waali derjiis Allah koroye, derjidiis Allah koroye.
Amiin.
Ummata rasuulka intii wal ii tarti, Ilaahay iyo rasuulka shaabanka shartiis Allah mooti.
Amiin.
Sisa kalen silbinaw seen gababa Allahan ka weelo.
Aamiin.
Wali wal ii tari ya ariirka un rishay Allaha dheera, idaabada Allaha ka qabado, idinkay ali rasuul Allaha ka dhiko.
Amiin.
Ilaahay miino waahida waa antuugi ya.
Amiin.
Wali adduunye inka tari anamaaba sheegaw, anamaaba sheegaw, si noolay nang nool mahayn odee koo bahaasee ka dareeray ata neebsadi adduunya akare Allaha san neebsiyo.
Amiin, hooyo macaan.
Adduunya akare Allaha san neebsiyo.
Amiin.
Ni'ima Allaha san siyo. Liidin Allaha siin weelo Soomaalid wiinta ya inti wal ii tarti adduunya akare deherjinaad Allaha siyo.
Aamiin, hooyo.
Walaal macaan.
Aad baad u mahadsan tihiin. Maamadu way noo ducaysay kulligeen. Aniga keligay mayn duceynin, shacabka Soomaaliyeed iyo dadkii igala qayb qaatay in ay ka soo jawaabaan maamada codsigeedii ama muuqaalkii aan soo duubay, oo dad aad u badan oo 1 milyan iyo maxaa la dhahay boqolaal kun ay uu gaadho daawaday ay gaadheen ayaa maaragtay mahaddaas oo dhan iskale muuqaalkii share gareeyey, faafiyey. Maanta Maamo Faadumo Sheekh Isaaq waatan way faraxsan tahay. Waa gabadha yar oo quruxda badan oo shaxshaxda. Anigoo ka duulayna codsigiinii, waxaan hagaajinay gurigii, maadaama kirada guriga iyo waxaasoo dhan ay wakti badan nagu qaadatay. Waxaan go'aansanay kii maalintii hore inaanu hagaajino oo keed aanu hagaajino, inkastoo wax noo yar dhiman yihiin, haddana saasay tahay inaa ha markaa guriga ujeedaan ha ka wareeg. Marka waad aragtaan gurigii, wixii qashin ahaa oo meeshan ka buuxay oo dhan waan ka saarnay. Sidoo kale sariirtii iyo joodarigii iyo wixii oo dhan waa wada bedelnay. Kulli wixii dhan waa laga sifeeyey. Marka waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed ee ka soo jawaabay baahideeda aad bay u mahadsan yihiin meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Allah idin sharfo, Allah idin barakeeyo. Maamadii waa tanaa, maasha Allah, shax shax weeyaan. Marka maamada waxa weeyaan waxay iga codsatay inaan shacabka Soomaaliyeed ugu sheego muuqaalka. Waxaan ka codsanaya dadka daawanaya kulli inaad sii share garaysaan, waayo haddaad adigu waxba awoodin inaad bixiso, dad kale oo ilaa iyo haddeertan dibadaha iyo daafaha caalamka ku sugan ayaa iyadana soo wacaya, anigana isoo wacaya, kuwaasoo jecel inay maamada wax ku taraan oo wax ku darsadaan. Marka maamada waxay u baahan tahay hadda oo iga codsatay inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego inaan Baydhabo Janaay aan uga gado dhul.
Dhul ka helo. Dhul Ilaahay indisa indigin ka helo. Ini Baydhaw Jinaay Ilaahay goolshay.
Baydhabo Janaay.
Ka helo. Hartuun lankuna dawaay wali ana dhali inka keer badanya, jeeka inka dahab badanya, inka nuur badanya, inka dhaha dhibaatadii ila mari Ilaahay rasuulka lin sheeg. Ilaahay wiina waahidow dadaalshay Alla inka darsam asuuna ne beherjinaad Allaha siyo iya akar raaxa adduunye raaxa Allaha siyo. Ilaahay idinshay, Ilaahay idinshay, isayna nicmo lan welba meeli rooga, lan welba meeli rooga Alla ka derjaaye, Ilaahay derjaaye.
Dhulka maamada loo iibinayo, dhulka waan aragnay, waan la xiriirnay. Dhulka Ay rabto maamada in Baydhabo looga gado. Lacagtiisa waa 5,000 ilaa 5,000, adigu wuxuu udhexeeyaa iyo adiga ilaa 5,500 ilaa 5,000 ayuu weeyaan dhulka. Waxaa la idinka rabaa marka maalintii hore oon muuqaalka idinla wadaagnay, dad badan ayaa ballanqaadyo sameeyey. Dadka ugu badan waxaa dadka ballanqaadka sameeyey. Dad badan oo Soomaaliyeed oo kalena maxaa weeyaan maamada wax way soo tareen, maasha Allah. Maanta deyn laguma lahan, wixii dhan waa iska bixisay. Biilkii way bixisay, gurigii way hagaajisay. Ilaahay ha idin barakeeyo, ha idin sharfo. Waxaan marka shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa muuqaalkan dadka daawanaya iyo kuwa sii daawan doona hadhow, dhammaantiin horta muuqaalka la sii share gareeyo. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Maaragtay soo ducayseenna, Ilaahay ducadiina maaragtay ha noo aqbalo.
Aamiin.
Dhammaanteen ducada Allah naga aqbalo.
Maanta.
Sidaad maamada uga soo ajirsateenna, Ilaahay maaragtay fadligeeda iyo muuqaalka inaad dad badan sii gaadhsiisaan, sababtoo ah dhulka aan rabno maamada inaan u gadno, haddii dhulka aan u gadno, Baydhabo ayaan u rarayna. Xagga iska dhigaysaa soo maha? Baydhabaad rabtaa?
Baydhabo fadhiya.
Ha, Baydhabo rabtaa. Bes bes haddaba.
Waa la jeeyey dheh.
Ha, Baydhabo ha la geeyo maamada.
Diyaar saaran. Baydhabo jeey dheh.
Ha, marka diyaaraddaa la saaraya, Baydhabaa la geenaya. Sidaas darteed marka shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, waad awoodaan, hal qof iyo laba qof iyo saddex qof ayaa bixin kara lacagtaas oo dhulka aan ugu iibinayno. Lacagta aan guriga ku hagaajino iyo maxaa la dhahayay aan ku hagaajinayna, shacab Soomaaliyeed ayaa bixiyey. Laakiin hadda muhiimadda maamada codsigeeda, aniga oo maaragtay ka duulaya, waxay maaragtay ii sheegtay inay ay rabto inay degto ama u guurto Baydhabo Janaay.
Baydhabo Janaay.
Baydhabo Janaay anna waan ku raaci, hooyo, waan ku raaci.
Waa iraahi.
Hahey.
Gerigee ila tagi.
Ha, marka Baydhabo Janaay sidii aan maamada ku geen lahayn, walaal, waxaan idinka codsanayaa, Ilaahay idin barkeeyo, lacagtaa 5,000 inaan aruurino. Dadka kale asxaabtoo dibadaha jooga, aaminka oo sharafta leh, inaan ila samaysaan hadduu Ilahay idin barakeeyo. Anigaa baahinaya barnaamijka GoFundMe oo lacagaha lagu bixiyo GoFundMe oo dadka dibadaha inta badan ay adeegsadaan barnaamijkaas inaa ila samaysaan, muuqaalkana aad sii share garaysaan, maamadana ay idinka soo farxisaan. Waa idinka farxiseen, annagana waa naga farxiseen. Mas-uuliyaddii aan qaadnay ayaydu maxaa la dhahayay nala oofiseen. Allah idin barakeeyo. Ilaahay maaragtay sharaftiin iyo karaamadiinaba kor ha kaga, kor ha kaga, hay, kor Allah kaga. Marka walaalayaal, waxaan ku codsanayaa Haa, hey.
Allah ka dhigo. Jirin kor Allah ka dhigo. Ilaahay siin tooga. Ilaahay siin.
Oo ay ka qaba moobilka bilis. Waxaan ku codsanayaa muuqaalka la sii share gareeyo, dadka Soomaaliyeedna hayla soo xiriiraan. Maamada nambarkeeda markaas meesha ku qoran yahay, ayadana hala soo xiriiraan. Waxaan rabnaa marka mas-uuliyaddii kale waan ka soo baxnay, halka mas-uuliyadoo kale oo Ciyaalkan meesha ku buuqay maxaa yahay?
Haa, ilaahay.
Walle ma aroos baa? Marka maamadaas waxaan ka codsanayaa, please aan please, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeedow, 5,000 oo dhulka Baydhabo maamada loogaga iibinayo, maxaa la dhahayay, maamada dhulka loogu iibinayo inaa la kala qaybsado oo qofkiiba wax isku qoro. Waan ognahay xaaladda lagu jiraa. Dadku inta badan oo Soomaaliyeed oo nala soo hadlayay kulligood waxa weeyaan way ballanqaada u badnaayeen. Xaaladda hadda lagu jira iyo cudurdaarka iyo maxaa la dhahayay waxaasoo dhan waan dareemi karaa, oo dadku waa iska wada xaalad adag bay iska wada jiraan, laakiin aan ka yaraa muslim.
Ali. Ee. Waa ilaahay mahadee maqan roona.
Cabdidhaanta iska dhiiday marka 90-ka.
Haa. Aye. Ariiko i ariiko sun ada amalan in welwalay.
Halo, maamada iska faraxsan tahay.
Ali.
Calaykum assalaam, ii waran.
Jidka dhimatay.
Sa. Ha, wuu buuxay, ha, wuu buuxay. War waa la barakoo moobeelka maamadu waa waxa weeyaan waa iska barakaysan yahay. Haye. Maasha Allah.
Haye walaal, haye, haye, haye. Nambarkayga meesha ku qoran yahay kaas hadhow maxaa markaan live ka soo wac, iga soo wac. Ha, saddex saddexda, ha, kaas hadhow markaan live ka soo waco iga soo wac, insha Allah. Haye, haye, haye macallin, waad mahadsan tahay. Wakaas Soomaaliya, Allah idin barakeeyo. Maamadu Baydhabay rabtaa. Baydhabo in la geeyay rabtaa maama.
Haa wallaahi, Baydhabo.
Madaxweynaha Baydhabo ma taqaanaa?
Haa.
Magacii?
Ma Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Shariif Xasan.
Shariifa. Shariif Xasan Sheekh Aadan Baydhabo degna.
Nin fiican buu ahaa kaas.
Hata nin fiican.
Wallahi.
Waana aadis liisaana aabshiina dadka kaano.
Ha hooya, kii waa la bedelay.
Kee?
Shariif Xasan waa la bedelay, ma ogid?
Shariif Xasan.
Ma joogo hadda, ma joogo. Lafta Gareen baa jooga, nin la yidhaahdo.
Maykii.
Ya.
Kii oo kii Oo kiin sheegay.
Maamada su-aal adag baa weydiiyey. Kee hooye?
Ee kiin sheegay kii ab hee.
Hooye, kan waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Lafta Gareen.
Aha. Madaxweyne nagdi.
Ha hooye, waxaan rabnaa dee inuu dhulka siiyo weeyaan hooye, ama uu lacagta bixiyo ama ilkaha u geliyo. Hooye, madaxweynaha Soomaaliya ma taqaanaa?
Haa.
Madaxweynaha Soomaaliya ma taqaanaa?
Ana makasa harab. Halo.
Ma garanayo. War muuqaalka share gareeya, nin alla shaytaan ku yaal, muuqaalka share gareeya.
Halo.
Muuqaalka share gareeya, Ilaahay idin barakeeyo, muuqaalka la share gareeya.
Halo. Halo. Togeera.
Hooy,
Abdo. Abdi
Madaxweynaha Soomaaliya ma taqaanaa wey? Mise adigu xilli madaxweynihii hore Soomaaliya muxuu ahaa xilligii?
Madaxweynihii horta Abdi.
Ah,
Halo.
Maamada waxaa tiri Ya.
Sharmarka. Ali Sharmarka.
Cabdicasiis Cali Sharmaarke, Cabdi Sharmaarke kaasa xasuustaa. Kaa goormuha horta Cabdicasiis Cali Sharmaarke?
Halo.
Goormuha?
Halo. Halo. Mayu inka bahin.
Way
Ha sheegada.
Maxaa?
Cabdicasiis Cali Sharmaarka.
Cali Ma kaas?
Mahayne.
Kaas waa madaxweynaha.
Ko mahayne, madaxweyne mahayne.
Beledweynaha.
Ah, mahayne horti horti.
Ha, waagii ha uu ahaa, ha.
Ah.
Uu ahaa.
Adina heedkun lanku kale hay.
Waagii Talyaaniga.
Ah.
Talyaaniga markii dadka uu gumaysanayay dadka
Mijarna madaxweyne. Ah ah, madaxweyne jirkas mijar. Dhibowna majar.
Madaxweyne ma jir waagaas?
Majarna, ha. Majarna lanko heewanka ahoo ka bilaawaday kehay. Kehay.
War hee dhahaya shacabka Soomaaliyeed ee daawanayow, fariintan hala gaadhsiiyo, war hala sii share gareeyo. Maamada horta taariikh badan baa ku duugan. Waxaan rabaa in taariikhda laga wareysto. Ta kale waxaan idinku codsanayaa qof walba muuqaalkan daawanaya, kuwa sii daawan doono, bal madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la yidhahdaa hooye Cabdicasiis Lafta Gareen baa la yidhahdaa.
Rashiid Sharmaarke.
Cabdirashiid Cashar maaka ma aha.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Ma aha. Ma aha.
Aha.
Kaas hooyo u dhinta, Allah u naxariisto.
Amin.
Allah u naxariisto.
Aha.
Hadda
Ah.
madaxweyne Soomaaliya jira.
Aye, Lafta Gareen ah.
Lafta Gareen ma aha.
Lafta Gareen.
Lafta Gareen ma hooyo. Ya madaxweynaha Soomaaliya hooyo, hadda madaxweyne waxaa jira Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma maqashay Farmaajo?
Garmaajo, ha ha, Garmaajo waa minitarna ideego.
Ya ma ku geeyaa?
Mijayta.
Ma lagu in lagu geeyo maarad?
Ay.
Hadda Soomaaliya doorashii waxbay ku jirtaa. Madaxweyneyaasha aad taqiino dhan ma joogaan.
Ma joogaan ma.
Ma joogaan, ma joogaan. Marka
Kohanam bariidka dhiibaya Shariif Xasan Sheekh Aadan ahay. Bariidana siyaay, saliidana siyaay.
Shariif Xasan.
Ah. Walweel bariidka meliga. Bariidka oo faylaheega. Oo saliid nankiiba saddex aag afar yaag.
War hala share gareeyo, hala share gareeyo muuqaalka, hala share gareeyo.
Hate madaxweynaha kana noolayo.
Madaxweynena nooleeyaan u baahana.
Ah, madigan kore usay waa walaa dhulkani hiyaasa iska dhaaf adila shaleeda noolatoy ununa noolay jidka lahaa usi bahanay Dareer waay waayala aha, wiil miin shaqeeb, gabar miin shaqeeb, haliinto ihorog haliintinan dhooli oo nagati walaalahey galan gobada galan galan guruntiyale dhahadhike galantooba jab gumay hir yalara.
Ha hey, waa mahmaah. War muuqaalka la share gareeya, la sii dadka la sii gaarsiiyo.
Atiin meel faydi fadheesi madaginka heloy anina meeli ana kutugula waqti Ilaahay kutugula sharaafa aha way daayi biyada aha daaya aha waway daayi aha yaa.
War dadkana daawanayo muuqaalkan halkan naga daawanayo, Allah idin barakeeyo. Waxaan rabaa muuqaalka inaad sii gaarsiisaan xataa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, maadaamaan maamada rabno inaan dhul Baydhabo uga iibino. Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu maamadan guri dejiyo, uu guri free ah siiyo iyo dhul free ah ayada iska leedahay.
Haa, ana laha. Ana laha idijiya.
Mid adiga leh.
Meel Baydhabo haato, Baydhabo guriyaal badan ag hata banaan oo geed.
Hooy, Baydhabo aad baad u jeceshahay.
La gorgoriyo hay.
Maanta maadaamaad faraxsan tahay, Baydhabo aad baad u jeceshahay.
Ha, Baydhabo jeele, Baydhabo laanti alla miyaal.
Meeshaad ku dhalatay.
Shiido dhatiyo la iiduuga fade.
Meeshaas.
Dhimada oo naftan waay. Baydhabo layla iidug ama sharow layla iidug.
Waxaa tiri haddii aan dhinto nafta waayo, Baydhabo un ha laygu duugo. Baydhabo.
Gurba mayla raayse walaalahey galanta hooba jabta intaba ka jabta. Walaalaheena walaal waa kee, walaal waa ke hiro yalahe hatu walaalahey ati tolkee ati. Ana sharaar badan ay dhalle dadkay dhulaan dhamaade ma aha. Geesha oo hindhoolow shanglan inkronayte oo hindhoolow geeka aliye abdiyey madishay kor Allah inka dhiko. Isu meel ha inka bahi isu madin haadan lahayn geeka xeer ana maran lahayn ma oshi ini dhimada ini sariir fuul horongna iya. Alhamdulillah, Ilaahay madishay isu madishay iyo matar rasuulka wali isiya.
Maamo, waxaan rabnaa hadda Koonfur Galbeed waxaa madaxweyne ka Lafta Gareen.
Ninkaana kashan. Kashan.
Horta Baydhabo Koonfur Galbeed baa loo bixiyay. Koonfur Galbeed waa maqashay Soomaa? Koonfur Galbeed Soomaaliya aa la dhahaa. Marka waxaa madaxweyne ka ah Cabdicasiis Lafta Gareen.
Asha.
Ma maqashay kaas magaciisa?
Cabdicasiis Lafta Gareen.
Ma taqaanaa?
Hata dheeg waay.
Hadda la kugu horeysa. Marka laakiin waxaad garanaysaa.
Halo.
Waa ka baxa, waa ka baxa, ka baxa, kuma jiro. Shariif Xasan, Shariif Xasan maad garanaysaa? Ma eedaad u tahay Shariif Xasan?
Eh.
Shariif Xasan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Ha.
Baydhabo dhinigoo ka fadhi. Halo.
Maasha Allah.
Halo. Halo.
Maasha Allah, maamada way isbedeshay. Allah idin barakeeyo. Ajarkaas iyo maxaan dhahay fariinta inaydu faafisaan meel dheer gaarsa. Haddana waxaan ka codsanaa fariintan la sii faafiyo. Maanta wataas faraxsan. Waxay tiri waddanka waxaa madaxweyne ka Cabdirashiid Cali Sharmaarke tiri 1960-kii muha ma aqaan.
Haa, waxaan dheerahay.
Waqti hore gabadh yar baa soma waaga.
Aniib gabar yar ahay.
Waaga.
Haa, waagasi. Hata mahay.
Haa, marka waxaan ka codsanayaa muuqaalka hala sii gaarsiiyo Cabdicasiis Lafta Gareenna hala gaarsiiyo iyo dhammaan madaxda Soomaalida, wasiirada, xildhibaanada. Maamadaas Allah idin barakeeyo. War kuwa Maraykan joogo.
Shariif Xasan Sheekh Aadan hay gaartay walaashiis.
Walaash ma tahay?
Walaashiis ah ani isla raka iska lafta.
Waad maqashaan, waxay tiri fariintii, waxay tiri hala gaarsiiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, asaga ayaan isku lafnahay, yani isku aad isugu dhownahay. Yani maamadu marka waxay tiri qofka keliya oo
Baydhabo han guuri fade. Baydhabo i guuriya. Baydhabo i dejiya.
Baydhabo in loo guuriyo oo loo raro oo la dejiyo ayay rabtaa maamada. Wiig ka bacdina jimcahan jimcihiisii ayay ahayd markaan.
Ini jimaadun hata roogni jimaadiya Baydhabo roog. Hasiinka ludoha. Walaaley etin mahad iyo galada siinka haay. Ilaahay endishay nabag endishay. Iya. Madagiin kor Allaha ka dhiko idinkin Ali rasuul idabadiin amma iya sharaafa ah way daayaya aha. Iya. Daay ifran biyeeda aha. Iya. Ilaahay endishay, Ilaahay endishay, Ilaahay endishay madagay galantay galantay ingobada. Welwaala anti ana Baydhabo ku seedo. Baydhabo hooba seeda lanki oo lanka tabi masaruufkay meel iin saaro fade. Haa, walaalahay etiin.
Ha, walaalaheed.
Bali ana wal iisii.
Ha, waayo jamcahan jimcihiisii bay ahayd markii markaan laamiga kaa soo waday.
Haa, wallaahi jimaadun taas tii Tan hati runtiidi yahay.
Ha, tan hadda tiisida kale.
Alhamdulillah, jimaadan dhatiya mutuna.
Jimcaha waan faraxsan tahay, waa iska tukataa, salaada waa iska tukataa.
Salaaday ma laaban lahay.
Maasha Allah.
Shidhe madiani meel ku waqtina gal maan tukuri kor. Dhibaato ma aha.
Dhibaato wey, dhibaato wey. Dadka Soomaaliya marka please waxaan ka codsanayaa fariintan. Waxa weeyaan maamada waxay ku hadlaysaa luuqadda afmayga. Afmayga marka dad badan way fahmayaan, anigu waan fahmaya. Ani maamada waan luuqadda taydana way fahamtaa, anna waan fahmaa.
Haa wallahi.
Waan isfahanaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu khayrkuuna waafajiyey. Bini aadamku waxa weeyaan Soomaalidu waa dad aad u maxaa la dhahay u wanaagsan oo fiican. Waxaan rabnaa marka insha Allah muuqaalkana dadka madaxda Soomaalida hala gaarsiiyo 5000 oo booska lagu iibinayo in la helo ko iyo in maamulka Koonfur Galbeed fariintan la gaarsiiyo oo maamadaas maaragtay Allaha sharfe ay dhul ay siiyaan.
Intii walaal e wal i siyaasi Allaha sharafo.
Ha, si gaarana waxaan codsanayaa dadka Shariif Xasan Sheekh Aadan musharax weeye, musharax madaxweyne weeye.
Raaween ma sharafo.
May, musharax weeye, musharax. Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweyne inuu noqdo rabaa. Kowdhe. Marka waa asagana Ha.
Walaasha waa dheh. Walaasha way daayaan dhalatay.
Walaasha. War qofkii odaygaas garanayo si gaar ah igu soo xidho. Wuu joogaa kolley, magaaladuu joogaa. Waxaan rabaa inaan u geeyo. Dad badan baa muuqaalkan daawanaya, dad badanna way daawan doonaan. Please sii share gareeya, hala igu soo xidho maamada inaan u geeyaan rabaa. Dadka kale madaxda Soomaalida qofkii kale caawinayana maxaa la dhahayay iyagana diyaar waan soo dhaweynayna. Meeshan maaragtay campaign ma ahanoo dadka inaan wada sheeg sheego muhiim ma aha. Aniga muhiimadayda waxa weeyaan maamadaas iyo barnaamijkaas oo caawinta iyo tabarucaadda inaan maaragtay xoogga saara ayaa muhiima. Inaan maaragtay Koonfur Galbeed soo hadal qaadana waxaa igu kalifay, igu sababta waxaa weeyaan in aan helo.
Ay koba yar, ay koba yar, ay koba yar la duwab kuma dhiibeed ay koba yar.
Kawayar kuma dhiibe kuu tiri.
Ha.
Dee ma dhiibin.
Ha, kuma dhiibe.
Ma soo dhiibin hooy.
Ha dhiib.
Ma dhiibin may.
Ha dhiibee tiri ma.
Ma dhiibin.
Ha dhiib dheh.
Shil ma soo dhiibaan dhahaa.
Ha.
Ayadaa ballan qaada miya?
Ha.
Waa la isku dhegan yahay.
Ha.
War dadka ballanqaadka sameeyow, Ilaahay baa idin arka ballantaad samayseen. Laablakaca intaad iska daysaan, ballanta aydu samayseen ka soo jawaaba insha Allahu tacaala. Waxaan raadinayaa madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya muuqaal ayaga ay maarata fariin ugu diraysana waan kasoo duubayaa oo kan ka duwan. Waxaana rabaa fariintaas inayd u gaarsiisaan dadka kale oo dibadaha jooga oo aad maaragtay runtii sharafta leh. Lacagaha maamada inta ugu badan dadka dibadda jooga weeyaan dadka caawimaadda ugu xooga badan ay ka heshay.
Wallahi.
Dadka dalka jooga waa wax $1 iyo $10 iyo wax lamida ayaa ugu badnaa waxay soo dirayeen kaalmadaas. Marka dadka dibadda joogana waxaan rabnaa haddii laga fursan waayo Ha.
Galan qabadaan.
kuwii kow Kuwii ballanqaad Ha.
Oo ninka indhisan. Oo meel idijiya. Oo walaalo walaalamadii ana hoostiyoonka ooy kor iinkeecan. Haa, walaalahay saasa karaa ilaahay wiinowsan darjaay.
Ha, marka
Ana ba wiil ma in shaqeeyo, gabdho ma in shaqeeyo, gurigeyna meel in saarta mankay dhatis oo bili wal i siyaasan in qotanta bariidkay sokortay saliiday isiida.
Oka.
Haa.
Bes dadka marka biilkaas iyo waxaas hawlahaas ballan qaadayna inay maaragtay ballanta oofiyaan. Maamada nambarkeeduna wakaas. Muuqaalkaana aad sii sharganaysaan, aad sii faafisaan sida kii hore aad meel dheer u gaarsiiseen. Intaas waxaan rabaa inaan ku darsado. Waxaa lagama maarmaana inaan sameeyo barnaamijka GoFundka loo yaqaano oo dadka dibadaha laga isticmaalo online-ka. Kaasaan rabnaa inaan maaragtay isagana inaanu sameyno oonu ka howlgallo.
Haa wallahi.
Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo.
Amiin.
Maxaad intaa ku dari lahayd?
Waa kalaamka dara walaalahey, ana ducaalay siin lahaba siin ducaaye ana wal geeka ana ibaada male ducaalay siinka ilaahay indishay, nabaga indishay, rasuulka indishay, ilaahay indishay, ilaahay wiinow waahidowna uumi ool i biihayna oloola adanni uumi oni welwaala iya siin isaas in welwaala ilaahay goolshay goolka inhay welwaalanga rabaan ida ijeytan man in dhistan meel idijiidan hunguri Hungurigu meelunka qaaday qadada quraada inta fuula isin ii artaan saasaan baahana walaal ma aan wiil miin shaqeeyo, gabar miin shaqeeysa ii aragoo haytan tiilkayn.
Allah idin barakeeyo. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkiina. Waad ujeedaan meeshuu ka bilowday iyo meesha quruxda badan uu kusoo dhammaaday.
Hello.
Allah idin barakeeyo. Muuqaalkaana hala sii gaadhsiiyo, dadkana halala sii sheergareeyo. Aad baad u mahadsantihiin Soomaalida meel kastood adduunka ku joogtaan, sida sharafta iyo qiimaha leh ood ii garab maamada aad u garab istaagteen, anigana maarata ayadu igala shaqayseen.
Hello. Hello.
Waan idin mahad celinayaa 100% aad baan idinku mahad celinayaa. Allah idin barakeeyo. Waa galab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayse qab baan ku kala tegaynaa. Absaabkan hala soo xirto. Maamadu way caafimaad qabtaa, way caafimaad qabtaa, corona ma qabto, 100% way caafimaad qabtaa, shax shax weeyaan.